Aynu ku bilownay guddoomiyihii gobolka Gedo ee kasoo horjeestay Axmed Madoobe, Cabdulaahi Shimbir, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay galbinayaan ciidamada xoogga dalka ayaa ka degay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo laga hortaagnaa maalmihii lasoo dhaafay inay gudaha u galaan. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo xilligani taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sheegayna inuusan aqoonsanayn hogaamiye Axmed Madoobe oo Isniintii dib iskugu doortay magaalada Kismaayo, islamarkaana ay wehlinayaan mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda iyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada iyo ayriboorka ay diyaaraduhu ka soo degaan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale soo saaray warqaduu xilka uga qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo oo haatan la saftay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii uu ku eedeeyey arrimo musuq maasuq, iyadoo sheegtay Jubbaland inaanu wax xilah u hayn maamulkaasi, halka guddoomiye Shimbirna uu dhankiisa sheegay inaanu aqoonsanayn dib isku doorashada Axmed Madoobe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana hadda isku ballaarinaya gobolka Gedo oo u muuqdaha inuu mar kale noqday ubuucda xiisadda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo wararka soo baxay ay sheegayaan in diyaarado sida ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sidoo kale ka degeen magaalada Balad Xaawo ee dhacda gobolkaasi, xigtanaha dhanka xaduudda Kenya. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay sheegtay inay xilkii ka qaaday ayaa isaguna dhankiisa soo saaray qoraal uu xilkii uga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Garbaharey. Gudoomiye Shimbir ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu xilka uga qaaday maareeyihii garoonka diyuuradaha degmada Garbaharey, wuxuuna u magacaabay maareeye cusub ayriboorkaasi Cabdixakiin Maxamed Cumar. Warqadda xilka qaadista ah ee uu sameeyey guddoomiye Shimbir ayaa lagu ogeysiiyey xilka qaadistiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda duulista hawada iyo wasaaradda amniga ee Soomaaliya, taasoo aan lagu xusin marnaba maamulka Jubbaland. Guddoomiye Shimbir ayaana hadda taageero buuxda ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maalmo ka hor ninkani iyo xubno kale oo ka socday dowladda loo diiday inay kasoo degaan garoonka diyuuradaha ee Garbaharey kadib amar ka soo baxay maareeyaha garoonkaasi oo taageersan Axmed Madoobe. Dhanka kalena, hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa bilaabay tallaabooyin uu xilalka uga xayuubinayo dhammaanba dhinacyada taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilligani uu xiisadu ay marayso meel adag. Axmed Madoobe ayaa sameeyey xilka qaadistii iyo magacaabistii ugu horreysay kadib markii uu Isniintii isku caanashubay magaalada Kismaayo, isagoo soo saaray wareegto cusub. Wareegto ka soo baxday Axmed Madoobe ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii degmada Badhaashe ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna u magacaabay guddoomiye cusub oo ay yeelan doonto degmadaasi. Guddoomiyaha cusub ee degmada Badhaashe ayaa loo magacaabay Xasan Nuur Cabdi, wuxuuna magacaabista guddoomiyahani imaanayaa xilli shalay deegaanka Raaskambooni oo ay hoos tagta degmada Badhaashe ay kasoo degeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyana ay ka degeen diyaarado kale oo sida cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaana hadda u muuqataha in ay sii karaar qaadanayso, iyadoo golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya kulan ay ku yeesheen caasimadda Muqdisho ay sharci darro ugu yeedheen doorashadii Isniintii ka dhacday magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ayaana mar kale diyaarado sida ciidan ka tirsan milatariga u dirtay Jubbaland, iyadoo ay isku diyaarinaysa dowladdu sida muuqata duulaan ay ku gasho magaalada Kismaayo.
Raaskambooni, Balad Xaawo iyo Garbaharey ayay dowladdu ka dejisay ciidamo ka tirsan milatariga, halkaasoo ay doonayso inay ka bilowdo duulaankeeda ka dhanka ah Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana dhankiisa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee uu kaga hortegayo ciidamada xoogga dalka ee gaaray deegaanada Jubbaland, iyadoo ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland doonya looga qaaday magaalada Kismaayo laguna daabulay meelo u dhow deegaanka Raaskambooni ee ay ka degeen ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa sheegaya in xiisada si weyn looga dareemay magaalada oo dhaqdhaqaaqeeda uu ku yimid jawi isbedela. Senatar Eliyas Bedel Gaboose oo maalmo ka hor isagana hoteel ku yaala magaalada Kismaayo loogu doortay madaxweynaha Jubbaland ayaa beeniyey inuu isku dhiibay ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland, kuwaasoo ka amar qaata Axmed Madoobe. Gaboose iyo siyaasiyiin kaleba waxaa maalgelinaysa dowladda federaalka si ay u carqaladeeyaan hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland, islamarkaana Kismaayo ay uga sameeyaan maamul kale oo ka barbar dhisan kan Axmed Madoobe. Gurigii aan maalmo ka hor ku qabannay doorashada oo howlo badan aan ku qabannay ayaan ka soo tegay, gurigaygii baana joogaa, wax dhibaato ahna ma jiro, waana been abuur in ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe ay xireen ama aan ku jiro xabsi guri, ayuu sheegay Elyaas Bedel Gaboose. Doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay Axmed Madoobe ayuu ku tilmaamay inay tahay mid aan waxba ka jirin oo sharci darraa, isagoo xusay in madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland uu isaga yahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan jirin wax wadahadala oo dhex maray isaga iyo Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in isaga ay taageersan yihiin shacabka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Garaadada beesha Dhulbahante ee gobolka Sool ayaa isku khilaafay inay wadaxaajood la bilaabaan hogaamiyaha cusub ee loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka dhinaca kalena xubno ka tirsan garaadada ay diideen arrintaasi, iyagoo sheegay inaanay wax waanwaana la bilaabi doonin Somaliland, islamarkaana ay isku si u arkaan Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo la wareegaya xafiiska. Qaar ka mida garaadada beesha Dhulbahante ayaa soo jeediyey inay habboon tahay in wadahadallo nabadeed ay la furaan hoggaanka cusub ee la wareegayaha talada Somaliland, maadaama uu meesha ka baxay Muuse Biixi uu ahaa ninkii horay dagaalka uga riday gobolkaasi. Ile xogogaal ah oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa noo xaqiijiyey in garaadada qaarkood ay doonayaan in marka uu xafiiska la wareego Cabdiraxmaan Ciro ay la bilaabaan wadaxaajoodyo, maadaama durba codsi arrintaasi la xidhiidha uu ka yimid xisbiga Wadani, halka kuwo kalena ay ku doodayaan inaanay habboonayn wax wadaxaajood ah oo ay la galaan Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarinta maamulka ay dhisteen ee SSC Qaatumo. Wararku waxay intaa ku darayaan in garaadada doonaya wadahadalka ay u badan yihiin beesha Jaamac Siyaad ee degan magaalada Laascaanood, kuwaasoo la tilmaamay inay si gaara u danaynayaan in nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanada bariga, wadahadallo nabadeedna ay la galaan hoggaanka cusub ee Somaliland. Tallaabadani khilaafka garaadada ayaana saameyn ku yeelatay, sida wararku ay soo sheegayaan, magaalada Buuhoodle, halkaasoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan garaadada ku kala aragtida duwan arrinta Somaliland. Xaaladani garaadada Dhulbahante iyo khilaaf ka taagan ayaa salka ku haya kadib markii madaxweyne Cire uu sheegay inuu xal wadahadal ah ku xalinayo khilaafka Somaliland iyo SSC Qaatumo, waxaana ujeedada Cire ay tahay inuu kala furfuro garaadada Sool oo si weyn saameyn ugu leh arrimaha go'aanka gaarista iyo masiirka SSC Qaatumo. Waxaana la filayaa in Somaliland ay badasho qorshihii dagaal ee ajandaha ugu jiray.
Iyadoo wadahadal lagu raadinayo hadda xaaladda gobolka Sool. Si dhow ayaa isha loogu hayaa tallaabadani Cirro qaadayo iyo halka uu ku dambeeyo khilaafkani garaadada beesha Dhulbahantee ka dhex aloosan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka digay in la iska indhatiro sharciyada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo kuwa caalamiga, kuwaasoo sii hurin kara xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika haddii aan wadamadu si rasmiyaha ugu dhaqmin. Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay shirka sideedaad ee madasha aragti wadaagga macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage oo ka furmay dalka Jabuuti ayaa isdul taagay xadgudubkii ay ku kacday Itoobiya iyo sida ay iskaga indhatirtay shuruucda caalamiga ah. Haddii.